Wiil bay dhashay. Wiilku waa wiil Ilaahay xaalkiis uu og yahay. Ambaa kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoy. Maxaa dhacay dhankaagay ka jiiftaa dhaliishuye. Okay, miya. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, Alla ayaa mahad iskale, mid aan la soo koobi karin ka mugiyo miisaan dunida dhammaanteed. Subscribe channelka saar, like saar, nebiga ku salli walaal, calayhi salaatu wasalaam. Xilli salaad hadday ku tahayna soo tuko. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijkeennii waa sheekadii cajiibka ahayd, gabadhii walaasheed walaasheed, wax kale anugu aan ku tilmaamo garan mayo. Qisadani aad iyo aad bay macnaha ii xanuujisay aniga. Dad badan baan arkay oo iyaguna ka hadlaya, ama dhinaca Facebook ha ahaato ama dhinaca ha ahaato YouTube, kommentiyada kaga hadlaya oo aad u dhibsaday gabadhan waxay samaysay. Laakiin xaaladdu meeshay ku dambayso waynu arki doonnaa. Nin waliba wuxuu galabsado ayaa loo gorgoriyaa. Nin walba wuxuu galabsado ayaa loo gorgoriyaa. Bimacnaa nin walba wixii isagu uu dhigto ayaa raandhiis u noqoto oo u dhitaysnaataa oo hadhow miraheeda uu gurtaa. Waxay inoo maraysay ninkii oo odaygii inta u yimi gabadha dhalay yidhi, "Adeerow, gabadha isii." Oo odaygii xaajada arrinta meesha taalla iyo gabadhan iyo uga sheekeeyey iyo booska gabadhani ay u joogto iyo reerkani derajada ay ka joogaan odaygan agtiisa. Laakiin Soomaalida waxay ku maahmaadaan, raalli hadal, meel laabi dhacday laab indho waxba ma arkaan. Bimacnaa haddii laabtu ay wax doonayso indhuhu waxba arki mayaan. Ninkan gabadha ayaa u cad, gabadhuu raadinayaa, gabadha ayaa waxay u tahay waxa uu rabo oo doonayo, iimaan la'aan iyo wax ku kallifayeyba. Kolba anigu waa ka xumaay, laakiin kolba Ilahay baa u baneeyey. Laakiin taasoo kale marmarsiyo mid noqota maaha, aad wax looga xumaado wey. Odaygii hadal wuxuu ugu soo gebagabeeyey, "Dhiiggeenna niyow kala badbaadi, orodiga tag." Ninkaani waa tegey, gabadhii xunta ahayd buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Naaheedhe, dee innagu way israbnaa, jacayla xaasid ma waayo." Sheekadaasay ku marmarsiyoodaan, ma ogtahay, in akhlaaq xumoo dhan iyo mid kasta iyo kulliba waa qiil ay ka dhigtaan. Jacayl caashiq muxuu ahaa, jacayl xaasid ma waayo. Laakiin kanoo kale isagaa jacayl xaasida, ma ogtahay? Ninkani, ma ogtahay, gabadhu isagay jeceshahay, waa xaaskiisii caruba, laakiin xariifadaani hunguri baa ka galay. Bimacnaa ninkani gabadhuu rabaa oo keliya. Maxaa ka imaan kara iyana waxaasna hadafkiisa iyo dantiisa maaha. Xaaskiisii weeye tani, khalaas, dhib inay kala kulmayso iyo waxaasna maba u haystaba. Waayahay, si kasta xaaja ha ahaato, waxaa dhacday gabadhii inuu inta u laabtay yidhi, "Naahaadha, aabbahaa ilaa jacayl xaasid ma waayee, aabbahaa xasad buu nagu noqday, dad badan baana xasad nagu noqon doona. Aabbaha haddaan u tegayna wuxuu igu yidhi, niyahow gabadhayda nin kalaan siinayaa." Bimacnaa gabadhii iyo aabbaheed buu u kala sheekeeyey. Wax kasta uu kuu sheegana ha aaminin buu yidhi, innaga danteenna iyo arrimaheennaa ka weyn. Tan kale, maxaaba shiddo iyo dhib iyo muranba keenay? Adiga odagaani muxuu kuu maaragtay noo dhibaataynayaaba? Ma fahmaysaa? Anigu waa ogahay odagu hadafka iyo danta uu arrinteenna u diidan yahay, innaguse isla keen rabin. Laakiin ka waran Haddaanba ku kaxeeyo oo aynu Dubayba inagu isku aroosno oo sheekaduba xaggaa ay ahaato, maxaaba Soomaaliya iyo afaareeda iyo waxaan iyo dadkan iyo warkooda maxaa waxaa keenay? Ahey, gabadha Dubai bay waxay u aragtaa janno adduun. Okay bay tiri, walow ra'yi fiican baa keentay maanta, maalinaa ka ra'yi fiican tahay maba jirto. Okay baa tahay 100%, waa sax, aniguna waa ku faraxsanahay inaan ma garanaysaaye Dubai aan aadno baaba fiican. Gabadhaan aniga saaxiibadday oo wanaag badan bay ii gashay, maadaama ay wanaag badan ii gashayna in aan isxumaansanno maba fiicnaba. Muddo kadib ha ogaato hadday rabto. Waayahay, sheekadii waa la isku aamusay. Muddo ayay kala aamusnaayeen. Odaygii marka muddadaas intaysan kala aamusnayn, odaygii gabadhii buu u yeeray uu dhalay. Wuxuu yidhi, dhegayso heblaaye, heblaaye, adiga maxay kuu tahay? Waa saaxiibadday. Haye, odaygani muxuu kuu yahay? Hebelah oo gabadha dhalay. Waa aabbahay bay tiri. Markaad aragtid ma waxaad tidhaahdaa adeer see tahay hebelow, mise aabbe baad tidhaahdaa? Maya, aabbe baan idhaahdaa. Waaye, hadday sheekadaadu sidaas tahay oo aabbanimada aad sheeganaysaa ay kaa dhab tahay oo uu aabbaha yahay, gabadhan haddaad tidhi waa walaashay saaxiibadday ah, haddaad tidhi ninkaa xunka ah oo iimaan kala oo waraabadadowga ah oo aniga ii soo babac dhigay, weliba anoo og inaad sheekaysataan oo aad rabtid, faraha ka qaad. Ifkana waa kuu dhac, aakhirana waa kuu dhamaci naareed. Tanoo kale lama galo buui. Maandhey, gabadhaydii baa tahay, waa kula talinayaa, waayo arag baanahay, iga qaada talo. Maandhey, ninkaas ninkuu cuntami kara maaha, faraha ka qaad, faraha ka qaad oo ninkaa iska daa. Bismillaahi raxmaan raxiim bay tiri. Aabe, ninkaasi horta runtaa weeye, waa i damcay, laakiin waxaan ku yidhi orodiga tag. Weliba gabdhahana sirnaageed, Soomaalida waxay tidhahdaa sirnaageed lama salgaaro. Gabadhaani odayga waxayba ka dhaadhicisay in ay isaga moosaysay oo markii aan dee gurigiisii baan joogaa, ninkani waa i damacsan yahay, inaan gurigii isaga tago iyana adig kuu soo diro. Dantu waxay u kaliftay in adig kuu soo diro si aad adiguna inaad dhahaysid war yir waa ogaabay tiri. Odaygu waa waalid, si fiican uma sii dhaadine, waa yahay buu yidhi. Hadalkeedii buu iska rumaystay, gabadhii hadalkeedii buu rumaystay. Haye, mudday joogeen marka. Hadday muddo joogeen, muddadii kadib waxaa dhacday inuu fiise gabadhii u dalbay, baasaboor Soomaaliya u sameeyey, fiise inuu u dalbay Dubai inuu uga dalbay. Jaamacaddeedii waxa uga dhiman wax yar. Jaamacaddii baan dhammaysanayaa bay tidhi. Waa yahay buu yidhi, laakiin aynu ismasaafaysanno, meher aynu ismasaafaysanno. Gabadhii ninkii waa masaafaystay, waa soo mehersaday, meherkaasi waa soo dhacay. Aabbaheed waa joogaa, dadkeedii waa joogaan, walaalkeed shaqadii wuu dallacsiiyey, kor buu usii dallacsiiyey. Walaalkeed mas-uul shaqeeye weeye. Si kasta ha ahaatee, waxaa u dhammaatay baashii baa u dhammaatay, maxay ahayd, jaamacaddii baa u dhammaatay gabadhii. Laakiin intaan jaamacaddu u dhammaan, ninkaani gabadhii gurigay la joogtaa, qol bay degan tahay, xaaskiisii buu la hurdaa, wuu soo baxaa habeenbarkii buu soo baxaa. Telefoonkaa dhag dhag hoos laysaga qoraa message, wuu soo baxaa, guriguu ugu galaa.
Waa hooyo carruur haysata tani miskiinada, walaasheed inay khiyaamayso aan fahansanayn, marnaba aan aamini karayn, waxaan qalbigeedana aysan ku soo dhacayn. Heblaayo baa ninkaaga damci karta, marnaba qalbigeeda aysan ku soo dhacayn. Guriguu galaa, halkaasuu hawshiisa ka gutaa. Gabadhii nahnahdiisuu wataa, cabbaar bay soo nahnahleeyaan, waa soo noqdaa gurigii, sariirtiisii buu dib ugu soo laabtaa. Maxaa ka taqaanaa hooyo umulaho maanta dhan ilmo ka seexan waayayo, waagoon beryin ilmihii ku kacayo, balaayo xagga jirir, waa iska ooyayaan. Waa dhacdaa marka, waa dhacdaa, fiidkii bay dhacdaa. Mudduu saa ku waday, muddo adiga ilaa 3 bilood ah buu wixiisaa iska jubuqaansanaya. Habeen habeenada ka mid ah waxa dhacday, waa habeenka gabadhaasi macnaha ay ka samri weyday oo nolosheeda taariikhda gaarka ugu xoqon. Way soo baxday isagoo albaabka ka soo baxaya gabadha oo albaabka kam soo siinaya bay iyadu inta weyday bay soo baxday oo istiri maxaa dhacay? Albaabkana iyada waa u soo riixay, ma ku xirin, inuu kor kaga xiro iyo waxaa iyo ma samayna, wuu u soo riixay. Marka gabadhii waxa isla kulmay iyadoo albaab ka soo baxday iyo isagoo albaabka u soo xiraya. Markaasay musqushay rabtay inay u dabamartay. Waxay tihi maxaa dhacay? Su wuxuu yidhi heblaayaan kiciyey oo waxaan arkay albaabkeedoo furan, naayuusantuu kuu soo gelin xidhaan idhi. Waxay tihi gabadhu ma fahmin, daacad baan u qaatay, sababtoo ah heblaayo wuu damci karaa qalbigayga kumana soo dhicin, kumana soo dhici karto, wax anigu aan aamini karo oo caqligayga marnaba geli kartana maba ahaba, horaan ka aaminay bay tiri. Laakiin waa habeen taariikhda noloshayda iigu suntan habeenkii aan arkay. 3 bilood kadib fiisadeedii iyo waxeedii u soo baxoo, gabadha waxay tidhi walaalay, waxaan aadayaa Dubai, nin baan shukaansaday, ninkii baa yidhi fiisaan kuu soo saaraya, nin baa ishukaansaday bay tiri. Ninkii ishukaansaday fiisaan kuu saaraya Dubai buu igu yidhi, waa aamini waayey bay tiri. Jaamacadda markaad dhammaysid shaqana xaggaasaan kaa siinay buu igu yidhi, sheeko noocaasa waa aamini waayey bay tiri. Kuuma sheeginoo sababtoo ah maba rumaysan karin ninkan warkiisa. Gabadhii bay ku khiyaamaysaa, moogtahay. Hadda ayaa walaalle walaaley fiisadii ii soo baxday bay tiri. Marka wakaa gabadhii farxad bay la dhacday, waxay tiri okay, diyaar, okay weeye, Ilaahay mahadiis weeye. Aabbe ma u sheegtay? Qof aan adiga ahayn weli uma sheegin, hooyo uma sheegin, aabbe uma sheegin, laakiin dee adaa qofkii gacantaydii midiga koowaad ahaaye adaan kuu sheegay, iyagana waa u sheegi doonaa. Waaye oo hadda ma kuu soo baxay? Haa, waa lay keenayaa, waa kuu soo baxay baa lay. Walaale, baasaboorka goormaa samaysatay? Isagaa ii sameeyeyo, sawirtee sare abaan u dhiibay, isagaaba ii sameeyey. Balaayo kama dhigan boyntigaa labaadna. Gabadhii farxad iyo waaba la faraxdayba. Show naagtu waa naag lala qabo aysan ka warqabin. Walaali, waxaasaan u baahanahay wixii iyo inta ka baxday bay waxay u baahan tahay, wax alaale waxay u baahan tahay, dhag soo gado, kan keen, kan soo gado. Iyadiiba ilaa waa naagtii ninkan xoolaha ninkii siinayey bay tuubadii dhinac la suratayoo Waxay u baahan tahay sidii naagtiisaan oo kale buu isaguna iyadana u biilaa. Adiga si kasta xaaja ha ahaatee, aabbaheeday u tagtay, aabba shaqaan helay, Dubay ma aadayaa, nin Dubay jooga oo reero kale ah oo magaciisa hebel hebel la yidhaahdo buu ka dhaadhiciyey oo yidhi ninka nooca iyo nooca iyo noocaasa dheh, waa ninka ganacsiga iyo wax ii soo dirdiraa alaabaha oo ma garanaysa oo Dubay dadka noo jooga weeye. Marka waxaad ku tidhaahdaa ninkaasaa fiisada ii soo saaray, ninka nooca iyo noocaasa, anna waa bixi doonaa, markaas aabbe ila soo hadalsii. Khad uu sii xirtay weeye. Ninkaani wuu baxay, xagguu tegey, gabadhii aabbaheed bay sheekadu u sheegtay. Telefoonka isagii baa qabtay. Markaasay tiri waxaan la joogaa aabbaan la joogaayo, waxaan rabaa inaan iskiin baro. Hadda buuq baan ku jiraa, isagii lama joogo, hadda buuq baan ku jiraa isug. Ninkii buu u tegey, ninkuu ka dhaadhacsaday wixii, ninkii baa la hadalsiiyey, nin beenaa la baray gabadhii. Hebel hebel baa la dhahaa, waa kaas saas weeyo, waxaan ahay shakhsiga dee ma garanaysaaye u soo saarayo gabadha magaalo heblaayaan isku aragnay, ardayda jaamacadda ugu firfircoon bay ahayd, waxaan dareemay inay tahay qof ganacsan karta, sidaa daraaddeed ganacsigaas baan ana rabaa xagga inay igaga shaqayso oo waa kaas. U soo ducay gabadha, dhabarka soo dharbaaxa. Ninkii waa waraystayoo hadde oday waa iska taqaan Soomaaliyeed, yaa ku yaqaan oo nin ganacsatada magaalada oo dhan way taqaanaayo, waa ka rag badan baan shirkadna, shirkad hebel iyo shirkad hebel iyo shirkaduu u sheeg sheegay odaygii. Odaygu wuxuu yidhi waaye khayr allaha ku siiyo. Gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed iyo gabadhii walaasheed ahayd iyo odaygii gabadhan dhalay kale iyo hooyadeed iyo ummaddii oo dhan baa dhabar ka sii dharbaaxay. Ducaysan waa ogeyn inaad meel fiican ka soo baxaysid, dadnimo badan fariid waa naag aroos iyo u socota alalag iyo inay ninka isku keliyeystaan. Isagiyo 2 toddobaad sii maqan bay diyaarad ka daba qaaday, waa ka daba duusha. Say u sii socotay Dubay bay tagtay, isagii baa uga horreeya, madaarku ku soo dhoweeyey. Halkaasaa waxaa ka dhacay in hab laysa siiyo oo dee meelay kala baqayeen bay joogeen, meel aysan kala baqayn oo ay ku faraxsan yihiin oo iyagu markaas nimco u arkaan bay galeen. Gabadhii ninkii Dubay buu la tegey. Haddii Dubay la tegey gabadhii waa ku aroosto, aroostee iyaga aroos u ah. Guri buu degey, guri baa gabadhii la dejiyey, faamil kalea lala dejiyey. Ninkaani bil iyo bar buu sii joogay. Bil iyo bar kadib waa soo duulay. Gabadhii waa la soo wacaa, telefoonkii bay qabanaysaa. Waxa ugu badanoo soo wacaya waa gabadhii ninkeedii uu guursaday weeye. Waxa soo wacaya ugu badan, heblaayo see tahay abaayo, ma fiican tahay walaal? Halkaasay aad maaragta aabbeed la hadal siisaa, dadka la hadal siisaa, odaygay la hadal siisaa iyo gabadha, macnaha maamada bay la hadal siisaa. Wiilka walaalkooda, walaalkeeda oo ninkan u shaqeeyana isaguna maamada oo hooyadiisiiyo buu la hadal siiyaa. Calaa ayati xaal, ninkii soo laabay meeshiis buu ku soo noqday, gabadhii barteedii bay degantay. Wuxuu keenay ninkii inuu yidhaahdo 6dii biloodba Dubay baan aadayaa. Waa nin meesha log u taal, cidina ma fahamsanaa. 6 bilood markuu joogay buu soo noqday. 3 bilood buu joogayaa Dubay oo bilaha aysan kululayn oo qabowga tahay ah buu joogayaa.
Waa nin caruusa, wax allaale iyo waxay u baahan tahay gabadhu, reerkooda ay u baahan yihiin, xawaaladay tagtaa, intaasoo lacaga iga dir, u dir aabbahay, u dir hooyaday, u dir walaashay, u dir, lacagay dirdiraysaa gabadhii. Waa qof taagatay, macnaha waa qof taagatay oo iyadu aan cidna asxaan kama rabto gabadhan. Gabadhii ninkii waa soo noqday, waa u yimi, 3 bilood buu la joogay, waa tegey, 6 bilood buu maqnaa, waa soo laabtay 3 bilood oo kale. Markuu 2 sano ay u dhammaatay oo macaa 3 bilood halkan joogo, 6 bilood Soomaaliya soo joogay, 3 u joogo, 6 bilood saa ay ugu dhammaatay, gabadhii isagoo maqan oo Soomaaliya jira oo 5 bilood ka sii maqan bay gabadhii uur yeelatay. Uurka ay yeelatay cidda u yeelatay la garan mayo, gabadhii uur bay yeelatay. Isagii Ilaahay meel wax ka wada weeye, waa dib dhacay. Ninkii wuu soo laabtay, waa yimi, gabadhii oo si kala ah oo aan wanaagsanayn oo il go'san oo aad iyo aad u rafaadsan oo inta wallacday sakaraad ah. Ninkii gabadhii hadduu maxaa kugu dhacay oo baaritaan geeyey oo uur, waxay tidhi adigu dee alaabtii dumarka, wixii dumarka bilaha ahaa ma helin, waa xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa, maalmo dhexdaas markaa iga tagtay, 2 bilood markaa sii maqnayd, ma garanaysaa, saasa macnaha in ilma ka dilmay bay meesha ku qarinaysaa oo waxay leedahay dhiig baa saa iga soo daatay iyo ma garanaysaa adduunyo waxbaa saa isu qaatay, kadib waa istaagay, kadib hadda waxaan dareemayaa, waxaana rabay inaan kaaga dhigo surprise, macnaha inaan kaaga dhigo. Waayahay, dhakhtar buu ninku geeyey gabadhii, adigu uun calaa iyo kulli xaal ilmihii bay ku xanuunsatay. 3dii bilood buu joogay, ilmihii waa weynaaday, gabadhii sakaraad bay noqotay. Ilmahan xanuun ugama horreeyo, xanuunka uurka habeenka yeelatay ilaa iyo markaan oo ay dhowr bilood tahay oo dhalitaankeedu dhow yahay waa naf. Gabadhii waa sakaraad, aad bay sakaraad u tahay. Isagiina awalba 3 bilood ba ugu dhufsanayde, ninkii saaxiibkiis ahaa buu kala sii ballamay, waa iska tegey. Gabadhii adigu calaa iyo kulli xaal sida la sheegay daawo Soomaali iyo waxbay inta cuntay bay waxay rabtay in ay ilmahan maaragtay bannaanka keento, maadaama ay xoogaa wax dareemaysay gabadhu, wax kale waxa kale ay dareemaysana wax kale ma ahayne, uurkan ninkay u yeelatay waa nin midab kale leh oo aan nin kale u ekayn, oo ilmahani wuxuu noqonayaa ilmo midab kale leh oo si kale leh oo la arko oo la garanayo. Awalna ninku waa tuu maqnaa, ilmuhu waxbaa iga dilmay iyo sheeko noocaas ku akhriday, inay waxaasi been ahayd, laadarnimo ay ka ahayd baa soo baxaysa. Gabadhii ninkii wuu tegey, bil kadib gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay. Marka daawo Soomaali bay horta isticmaashay, daawo Soomaaliga isticmaashay bay aad uga xanuunsatay, dhir bay cabtay, waxbay cuntay, waxay rabtay inay maaragtay socodsiiso, wuu socon waayey, alla dilaa dhintaa. Gabadhii waa umushay, wiil bay dhashay. Wiilku waa wiil Ilaahay xaalkiis Uu og yahay. Gabadhan wiilkan adigu calaa iyo kulli xaal nin Afrikaan ah oo Ilaahay hawshiisa og yahay baa mindhaa ay uurka u yeelatay gabadho ilmay dhashay. Gabadhii wiilkii yarka ahaa bay haysataa. Waa la soo qaaday, ninkii saaxiibkiisa ahaa iyo baa u soo qaaday, waxaa la keenay gurigii. Naagtii deriska la ahayd iyo de ilmihii baa la arkay. Ilmuhu waa ilmo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Gabadhii baa weydiisay, waxay tiri, walaalay, hooyada mise aabbaha baa jareer ah, macnaha jareer Soomaali, ilaa dhinacna ilmihii Nigerian buu ka yahay, dhinacna gabadhan Soomaalida baa dhashay. Marka wuxuu u ekaaday jareer Soomaali, macnaha tintaa xoogaa adag, sankuna waa weyn yahay, sibuu maaragtay waxaa la dareemayaa in dhiig kale ku jiro oo ma ahan tintii waa adagtahay, sankii waa weyn yahay. Markaasi waxay u qaadatay gabadhan inay jareer Soomaalida ahayd hooyadeed tahay ama aabbaheed uu yahay. Laakiin maaha, Ilaahay baa u miciinay. Hadday hal Nigeriana dhali lahayd, horay taasi ka garan lahayd inuu ilmahani nooc kale yahay ee Soomaali uusan fir ku lahayn. Ee Ilaahay baa, maadaama iyadu ay Soomaali tahay, Ilaahay baa isku qaldaysay. Wuxuu u ekaaday reer Shabeelle ama reer Qalaaf, hadba kaa tidhaahdid. Sheekadaas sida ah qabiil kuma jiro, laakiin dadka Soomaalida ah baa laba kala ah, oo kuwana waa tin adag oo tintaa adag, sankuna waa weyn yahay. Qolana tintuna waa jilicsan tahay, ama jilic maaha dee waysan duubduubnayn. Anoo kale hadda jareer baan ahay, tintaydu waa adag tahay, laakiin haddana saasay tahay ma duubduubna. Sankaygii iyo waa kan Afrikaanka Afrikaanku dhalay baan ahay, haddana ma aha, ma weyna. Adigu jileec Soomaali jileec sida loo yaqaan, ilaa Soomaalida laba kala baan ku idhi, cunsuriyad maaha, laakiin waa sida dee Ilaahay uu abuuray oo ma garanaysa. Ilaa qofku waa caddaan karaa, waa madoobaan karaa, waa gaabnaan karaa, waa dheeraan karaa, tinta adkaan karta, waa jilicsanaan karta, sunku waa weynaan karaa, waa yaraan karaa, indhaha yar yaraan karaa, fahmaysa? Waa saas weeye. Marka cunsuriyadi kuma jirto qisada, laakiin ninka uunbaa saas ah. Gabadhii marka waxay ku tiri, waa asiibtay bay tiri, waa garatay, aniga hooyaday baa jareera bay tiri oo reer Qalaaf ah. Gabadhii kaloo Soomaalida ahayd ninkeedii bay u sii sheegtay guriga la deganayd. Ninkii wakhtigii uu imaan lahaa waa dhow yahay, waa la hadlaa, wiil baan kuu dhalay, waa kan wiil bay dhashay gabadhii ahay, wiilku waa dhalay, iisoo sawir buu leeyahay, aan arkay sawirkiisa. Maya maya maya, heblaayaa arkaysa sawirkiisa, ma rabtaa inaan sawirkiisa lagugu arko? Manaa waa ii soo dir, waa tirtirayaa, anaa tirtiraya ee ii soo dir. Maya, markaad timaadid baa arkaysaa bay leedahay. Ilaa waa qof masiiba ku habsatay oo masiibo aabbaheed wuxuu kala cararayay inkaartii iyo fidmadii iyo beledii baa meesha taagan, iyadiina hawl kala haysatay. Gabadhii Ilaahay weynaha waaxida wuxuu qadaray in ninkii wakhtigu imaan lahaa inay soo dhowaatay. Go'aan bay gaartay marka gabadhu. Go'aankay gaartay waxa weeye meeshaan inaan loogu imaan, ilmihii ma dili karto, wax allaale iyo waxay samayn karto ma jirto. Waxay iyadu ku talagalsan tahay inay dalka isaga tagto ama ilmahan ay socodsiiso. Go'aankeedu waa saas. Wuxuu yidhi 10 beri kadib waa imanayaa ninkii. Waaye dee naag ninkeedii imaanayo oo isdiyaarin iyo hawlo iyo adduunyo laga sugaayo weeyahe, meesha iska diyaarin lahayd khad kalay diyaarsatay. Waxaa jirtay gabar Soomaaliya Guryaha Dubai waa la isla kiraystaa. Gabar Soomaaliya oo muddo sannad iyo bar ah guriga ay ku haysay, oo markuu ninku yimaadana ka tagta, marka uu ninkaasi uu maqan yahayna iyada la noolayd, oo abaal badan u haysa, reer aan waxba haysan ka dhalatay, miskiinada tii bay u kala kacday. Marka guryaha jira la wada kiraysto, tiibaa ninkeedu wuxuu leeyahay, ninka guursaday, nin baa guursaday, waa u kala kacday, nin baa guursaday, guri gooniyaa la dejiyey. Haddana wuxuu leeyahay guryaha sariiraha la isla seexdo. Guryo waxa ka jira adugu sidii hoteeladii camal miyaa, ma fahmin, laakiin dhowr waa la wada degaa, saasaan u fahmay aniga. Waa la wada degan yahay, sida hoteelka camal baa la wada degan yahay, sariiro dhowr sariirood baa qolka taal. Saas weeye. Kolba anugu si fiican uma aqaan, laakiin saasaa la yidhi. Guryahaasay tidhi naa isii naa, maxaa kugu dhacay? Gabadhii bay malaha xoogaa danaheeday wuxu sheegatay. Adigu calaa kulli xaal ninkii aylaboorkan joogaa buu yidhi. Ninkii waa yimi, gurigii buu yimi, nag reerkii macnaha buu gurigiisii buu yimi. Reerkii ma joogtaa la gabadhii, alaabtii shay kama qaadan oo wax ma qaadan, oo gabadhii wuu waayey ninkii. Saaxiibkiisuu laaday.